Kulanti wanaagsan. Waxaan idiin wadaa wararkii ugu dambeeyey iyo xog sir ah oo ku saabsan dagaalkii xabsiga dhexe gudihiisa ku dhex maray maxaabiist xirnayd iyo ciidankii ilaalinayay xabsiga dhexe. Fadlan, muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga in aad like saarto, siina share garayso hadduu Alla idmo. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhex dagaalamay xabsiga dhexe ee ku yaalla magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab. Bambooyin bay heleen, rasaas ayay heleen, qoryaha AK-47na gudihii xabsiga ayay uga dhex dagaalameen. Su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay: saraakiisha Al-Shabaab ee ku xiran xabsiga dhexe yaa u gudbiyey oo hubkaasi gaarsiiyey? Sideebay ku heleen bambooyinka qaraxyada samaynayay ee gudaha xabsiga dhexe laga maqlayay? Yaa u gudbiyey? Ragga weliba qoryaha loo gudbiyey Shabaabka ka mid ee xabsiga ku jiray qaarkood dul toogashaabay ku xakunaayeen. Waxaan rabaa in aan maanta dul istaago, barnaamijkayga ku iftiimiyo ujeedadii laga lahaa ee raggii Shabaab ee maanta ka dhex dagaalamay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dhinac walba ayaana ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Xabsigaasi saraakiil baa ku xiran, rag dowladdu ay isqabteen oo la xakumay oo halka ku jira ayaa jira, oo la doonayay in raggaasi maanta lasoo afjaro ama lagu dilo xabsiga gudihiisa. Ragga la doonaya maanta in la qaarijiyo, hawshii xabsiga dhexena ay ku saabsanayd ayaan rabaa inaan idinla wadaago si aad u ogaataan ujeedadii ka dambaysay in argagixiso ku jirta xabsiga dhexe maanta ay dagaalamaan. Qorshihii ugu muhiimsanaa baan fashilin doonaa, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda haygu hiifin. Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho wuxuu ku yaallaa degmada Xamar Jajab. Waa xabsi ay ku xiran yihiin dad qaarkood dultoogasho ay ku xakuman yihiin, qaar xabsi daa'ina. Saraakiil waxaa ku xiran qaar ka mid ah lagu qabtay rabshado ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay Jenaraal Sheegow. Waxaa kaloo ka mid ah saraakiil kale oo laamaha amniga ka tirsanaan jiray oo ay dowladda isqabteen, kadibna halkaa lagu xiray. Qayb ka mid a saraakiisha ku xiran xabsiga dhexe ayaanan weli warbaahinta loo soo bandhigin oo qaab qarsooni ah loogu xiray xabsigaasi. Dad badan oo aynan dowladdu noloshooda jeclaysan oo Jenaraal Sheegow ka mid yahay ayaa xabsiga dhexe ku xiran. Marka sidaa darteed maanta waxaa dhacay arrin ay dadka intooda badan ay sugayaan nuxurka dambe. Muhiim ma aha xabsiga dhexaa dagaal ka dhacay, qaraxyaa laga dhex maqlay, rasaas ciidamada dowladdaa soo afjaray, waxaas muhiim ma aha. Waxaanu isweydiinaynaa, ragga maanta ka dhex dagaalamay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxay wateen bambooyin, waxay wateen qoryo weliba u badan AK-47, rasaas fara badan bay haysteen. Yaa u suurtogeliyey in raggaasi iyagoo xabsi ku jira ay helaan bambooyin iyo qoryo? Waxaan rabaa dadku inay halkaasi aad u fahmaan. Ayagu intay baxeen, ciidankii xabsiga dhexe joogay qoryaha kama furan, oo askari xabsiga dhexe jooga qoray laga qaatay laguma dagaalamin. Hubbaa u kaydsanaa, meel u yiilay, hubkaasi ayay la soo baxeen, ayagaana ciidamada xabadda ku bilaabay. Halkaasaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed fahmaan, aadna aan u jilciyo. Ciidamada xabsiga dhexe xabadda waa lagu bilaabay, qoryahana maxaabiistii dagaalamaysay horay ayay u haysteen. Weliba bambooyinkan qaraxyada ee la maqlay xabsiga gudihiisa horay ayuu kayd ugu ahaa ragga dagaalamayay maanta. Waxaan rabaa marka inaan isdul taago: yaa hubkaasi xabsiga dhexe geliyey? Yaa maxaabiistii maanta dagaalamaysa hubka u dhiibay? Sababta maxaabiista maanta hubka ku dagaalamaysay ee hubka loogu geliyey gudaha xabsiga maxaa ka dhigay dhammaantood Al-Shabaab? Rag Al-Shabaab ka tirsan oo xabsiga dhexe ku jira ayaa qoryo loo dhiibay, bambooyin loo dhiibay, ayaga ayaana xabadda ka dhex bilaabay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Annaga 2024 beenna looma sheegi karo. Waxaan rabnaa marka inaan isweydiino, muhiimadda ugu weyna ay tahay, yaa damacsanaa in ay adeegsadaan kooxdaasi Shabaab? Waa noo wada muuqataa, anigu waxa ma qariyo. Ujeeddada ugu dambaysaan kaa dabageenayaa, si fiican u dhegeyso. Qorshuhu wuxuu ahaa saraakiil Jenaraal Sheegu ka mid yahay in lagu dhex dilo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, lasoo afjaro. Qorshuhu wuxuu ahaa in saraakiishaasi la yidhaahdo hadhowti Maxaabiis carootay ama gadoodsan iyo ciidamadii xabsiga dhexe joogay ayaa dagaalamay, kadibna israsaasayntaasi ayay saraakiishaasi ku dhinteen. Ninka weliba loo dan lahaa Generaal Shegow ayuu ahaa. Marka qorshihii waa fashilmay. Sida ay wax u doonayeen kuwa rasaasta u gudbiyey xabsiga dhexena waxba uma dhicin. Marka waxaa rabaa dadku inay ogaadaan, cid kale oo ka dambaysa ma laha. Rag isbahaystay oo saraakiisha amniga kamida, dowladda ka tirsan, oo weliba rabay qorshahaasi in lagu soo afjaro, rag uu ka mid yahay Generaal Shegow ayaa arrintan maleegay, arrintan diyaariyey, arrintan hoosta ka xariiqay. Ayaga ayaana qorshaha watay. Hadduu hadalkaygu been yahay, isweydii: Shabaab xabsi ku xiran siduu bamba ku helay? Shabaab xabsi ku xiran siduu qoray ku helay? Rasaastan faraha badan ee saaka ka dhacaysay gudaha oo lagula dagaalamayay ciidamadii xabsiga dhexe joogay iyo gurmadka dowladdu ay u dirtay, walaalayaalow, ninkan qol buu ku xirnaaye, halkee uu ka keenay rasaasta? Halkee bambooyinka uu ka keenay? Ila waa maxbuus qol ku xirane, sideebay risaastu ku soo gaadhay? Ragga la xushay waa rag halbowlo u ahaa argagixisada oo weliba la yaqaano, fuli kara howlaha la doonayay in xabsiga dhexe gudihiisa laga fuliyo. Yaa xulay raggaas? Waa su-aal isweydiin mudan. Yaa dadkaasi xushay? Yaa qolalka ay ku xirnaayeen hubka ugu geeyey? Intaasaa la rabaa marka in lagaa tirtiro oo aadan arkin oo hadhowtii lagaa dhaadhiciyo keliya risaaseynaa dhacday, xabsiga gudihiisaa lagu dagaalamay, laabaha amniga waa soo afjareen, maxaabiistiina gacantaa lagu hayaa oo awalba way xirnaayeen. Intaas in lagu soo gabagabeeyey. Marka waxaan rabaa dadku inay fahmaan arrintan dowladdaa soo maleegtay. Waxaa la rabay saraakiil ku xiran xabsiga dhexe in la baabi'iyo. Qorshahan aad baa looga soo shaqeeyey, laakiin alxamdulilah, raggii la damacsanaa in la qaarajiyo waa nool yihiin. Generaal Shegow ayaa ka mid a, waa nool yihiin, waxna ma gaarin. Marka saas horta qorshuhu uga fashilmay. Marka waxaan rabaa halista kale oo hadda imaan karta, haddiiba argagixiso inta la adeegsado xabsiga dhexe la isku dilayo oo raggii xirnaa maanta nafsadoodii qalqal lagu gelinayo ayagoo xabsi ku jira, khatarta kale soo socota maxaa ka mid noqon doona? Inaad fahantaana muhiimi ah. Siyaasiyiin baa Muqdisho soo gelaysa oo uu ka mid yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Rag kale ayaa soo socda oo ay dowladdu ama kooxdan ay u arkaan halis ku wajahan. Marka waxaa la rabaa isla qorshihii maanta ka fashilmay xabsiga dhexe gudihiisa in rag kasta oo dowladda siyaasad ahaan uga soo horjeeda Muqdisho lagu bartilmaameyso. Wejiga qarsoonaa waa kaas, wejiga qarsoonaa waa kaa, in aadan ku badbaadin bannaanka, xabsiga gudihiisana aadan ku badbaadin. Shacabka waxaan rabaa, yaa laydinka dhaadhicin oo warkaasi lasoo afjarin oo keliya, yaanan ummadda loo sheegin israsaasayn xabsiga dhexe ka dhacday ayaa la soo gabagabeeyey. Ciidamada dowladda ayaa maxaabiistii xabadda ridaysay soo qaqabtay, kadibna qolkoodii baa lagu celiyey. Annaga carruur mani, annaga dad waaweynaan nahay. Aan isweydiino, Soomaaliya, muuqaalka markuu idin soo gaaro sii sheegareeya. Aan isweydiino sababta keentay. Sababta keentay ayaa muhiim inoo ah. War rasaasta yaa gudaha geliyey? War yaa bambooyinka u geeya maxaabiista? War yaa kalifay in ay dagaalamaan? War qorshuhu muxuu ahaa? Intaas ayaa noo muhiima inaan isweydiino. Wixii kusoo kordha waxaan kugula.